بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasri iyo gargaar baynu u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna madax kheyr qabtaynu u weydiinaynaa adoo ururisa raxmad iyo roobna Ilaahay baynu uga baryaynaa. Halkan dad iyo dalku ogaana waxaan leeyahay tafsiirkul casir. Ilaahay janiyo raxmaha siiyo ninkii Khaliif Sheekh Maxamuud la odhan jiray, markuu ilmaadeeradii ka cabanayay Cali Ibraahim, wuxuu ihi: "Qolo kaleba iisoo dugsiday dayrka baasi lahayd docdii Cali Ibraahim, maxaan kaga dabayshooda?" Waddanka Soomaaliya last week waxbaa ka dhacay. Waxaa ka dhacayna qof waliba waa dareemay, ninba in haw jiro, laakiin guud ahaan waa la wada dareemay. Maanta waxaa shir aan loo kala kicin isugu yimid waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo qaybo ka mida dowladda Puntland. Maamulkaasi waa maamul jariide ah, 27 sanuu jiraa. Waa maamul adduunku yaqaano, Soomaaliya taqaano, dal ballaaran haysta, dhaqaale ahaan iscelcelin kara. Waxa dhacay ee Soomaali ku soo biiray ayaa kalifay in shir intaa leeg laysugu yimaado si dadku ay wax isaga weydiiyaan. Marka waxaa jirtay qisay xusuusisay arrintani. Waxaa jirtay baa layidhi afar wiiloo walaala ah oo dadka islowga ah ee maskaxdooda yaraha islowgata, innagu aynu nacaska u naqaano, ayay aabahood dhintay, xoolo badanna uga dhintay, hooyo fiicanina waa dhashay. Marka waa markii beelaha loo degi jiray, magaaladu aanay badnayn. Marka qolo qaraabadii soke ugu dhaweeda, ilmo adeero iyo adeero iyo waxay yahay, warnimankana xoolaha kuma filee, waxaad yeelaysaa in xoolaha ka qaadno. Islaantii islaan fiican bay ahayd, arrintii bay ogaatay. Dabeedna afarteed wiil bay u yeedhay. Waxay tihi: "Aroortii marka waagu baryo, halkaa intaad u baxdaan meel karoodaho guriga u dhow, afka isa saaroo dhulka xardha." Nimankii meeshii fooda iskula jira, waxna isu sheegi maayaan, oo dhulka xardhaya ayaa lagu soo yaa nimankii ilmaadeerahoodii adeerahooda damcay saaka doonaya inay xoolaha ka dareersadaan baa arkay mise nimankii halkan ay fooda iskula jiraan. War baa abaalay, war yaar, war nimankii waa rago, waa tashanayaane, inaga kaxay. Niyow, waxaan aad ula yaabanahay oo maskaxdaydii ka weynaatay qayladan dhacday iyo Israa'iishan halkan bacbacle iyo qoladii Isaaqe isla boodboodayey. Inkastay aase dal ahaan Soomaali oo dhan arrintan effect garaynayso, misna cidda ugu horeysa ee arrintaas physically iyo chemical, isbedeladu waa isbeddel kiimikaad iyo isbeddel duleed. Marka isbeddel duleed iyo isbeddel kiimikaadba cidda ay u saameynaysaa waa SSC Khaatumo. Marka waa dadka ugu horreeya saameynayso. Ninba inbay saameynaysaa, nin magaca guud ee Soomaali bay saameynaysaa, mid dal ahaan bay u saameynaysaa, mid magac ahaan bay u saameyn, yani ninba saameyntu inbay u joogtaa. Dadka ay laba dhan laba u saameynaysa waxaa ugu horeysa SSC Khaatumo. Dowlad baan war laga hayn, eliidkeedii kale ee shacab ee siyaasi hadduu ahaa iyo hadduu oday dhaqan ahaa baan war laga hayn. Marka waxaan la yaabanahay oo aan isweydiinayaa, war Puntland oo maamul jiriide ahoo 27 sano jiray abaa ka walwalaya waxa dhacay oo ka shiraya, war maxaynu yeellaa, waxbaa dhacay, waxa dadkaygii aamusiyey iyo maamulkaygii iyo odayaasheedii iyo dadkeygii shacab waxaa aamusiyey. Qolada yaryare say wallaahida baa markay arkaan qof cabsan ama baash waxaan la cunay ee daroogada cunay ay saa u eegaan, al hadduu nin yahay, hadduu naag yahay, alla wuxuu liqay weynaa. Markay qofka ka yaabaan, yani suu u soconayo iyo hadalkiisa iyo waxay u gartaan inuu overdose yahay.
Marka waxay isticmaalaan al wuxuu liqay weynaa. Marka waxaan la yaabanahay dadkayagii waxaan dhacay hadday dhibaato tahay ugu dhibaato badnaan lahaa ama ugu hordareemi lahaa. Waxaa aamusiyey Soomaali oo dhan baa yaaban. Waxay leeyihiin, war reerkii halkaa deganaa talow maxaa kasi noqday? Miyaa la qaboojiyey? Marka anigu waxaan ku tala bixin lahaa, war maamullo idinka waaweyn oo dal ahaan iyo dhaqaal ahaanba idinka waaweyn baa waxaan dhacay dareemaya oo ka shiraya oo wax isweydiinaya. Waayo, xaggaad joogtaa? Idinmee SSC Khaatumo ugu yeedh, Waqooyi Bari ugu yeedh. Waxa idin aamusiiyey, aamusku maaha in la dhawaaqo, wax isweydiin, wax la soo saaro, talo, wax isku ogaansho. Maxaa idinka khaldan? Ma wax weyn baad liqdeen? Anugu waxaan ku tala bixin lahaa, rag horena in badan baa laga sheegay, waxaan u malaynayaa haddaan la waalayn ama aan wax kale oo qarsooni jirin, timekii aad tashan lahaydeen waad joogtaan, ayaa waqtigu idinka tegin. Time aad wax isweydiisaan oo tashataan baad joogtaan. Dad arrintan idinka shisheeya oo aanayba iyaga saamayn badanba laga yaabo inaanay ku yeelan baa ka shiraya oo wax iska weydiinaya. Xaggaa idinku joogtaan? Xitaa ma garan weydin afartaa wiil inaad afka isa saartaan, hala yihahda waa shirayaane. War meesha iska qaada, waxbaa idinka khaldan. War waa idin salaamaya xafta.